Wa culuumu alcarabi waxaa la yidhahdaa saddex bayaan: asiyaafatu waalqiyaafatu waalciyaafa. Saddexdaa cilmi bay bini aadamka la dheeraayeen. Alcarab dad iska reemiya ah oo iska baahan oo meel aad u dhib badanoo mudugoo kalea ku nool bay ahaayeen, laakiin culuum reemiyo musiibo oo saddex ay yaqaaneen. Asiyaafa bisiini almuhmala, waxay dhaqan u lahaayeen habeenkii hadday guuraynayaan oy waddada ka dhumaan inay waddada gartaan. Waxayna ku garan jireen carradii cantoobin way ursan, waddadii ma haynay leeyihiin. Midab wax laguma qiyaasin, maxaa lagu gartaa? Qaabbaa wax lagu gartaa, dhagahaasa wax laga qiyaasaa, sanbaa wax laga qiyaasaa, hoomaal iyo faraa wax laga fiiriyaa, madaxa bunkadiisa. Marka hadda laydin baadhay madaxiinnan, Soomaalidu waa Carab ee Afrikaan ma ah. Habeen dhoweydna waa aniga idiin diida, waa ogtiin baan u malay markaad garan weydeen nuugmada iyo ridaacada. Bunkadiinnan marka la baadhay, qodaartiinnan lafta jidibka bartaa ku taalla la fiiriyey, nimankan kubaab ma tihiin. Nimankan Afrikaanka ah ee ilaa Central Africa iyo ilaa South Africaba dhooban isku ritin ma tihiin, isku meel maydan ka iman. Qoysaska Carbeed ee bariga dhexa degaad maskaxdiinnu bunkadiinnu qayb idinka mida waxaa laga helay inay reer Yurub yihiin, qayb waxay noqdeen Hindi, qayb waxay noqdeen Bakistan, qaybna Afghanistan bay noqdeen. Qaybta idinku badan 80% waxay ka soo jeedaan bariga dhexa, Sharqul Awsat. Maxaa lagu kala gartay? Waa bunkadiinna. Ruux madaxa intaa jumjumada ah, lafaha bini aadamku qaab bay isu saaran yihiin, kubaddaa qaabkay u samaysanta waxaad ka shabahdaan 90% ama 80 Carab. Qolyahan Afrikaanka ee dhex joogtaan isku bunka ma tihiin, isku madaxna ma tihiin. 40, 38 sano nimay halka maqnayd oo gartay baan u goobjoogaa 96-dii meeshaan joogana sheegi maayo. Waa 38 sano annagoo wadaadaadna loogu yeedhay, waan yaabnay. 38 sano miyaad neefkaa maqnaa garan kartaa? Can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: dakhala calaya rasuulu llahi daata yowmin masruura. Nabi Maxamed baa ii soo galay maalin maalmaha ka mida isagoo faraxsan. Riwaayadii cinda Ibn Xibaan farixan mima qaala Mujaziz Almudliji. Ayib, faqaala wuxuu uhi subanu: yaa Caaisha, Caaishu, alam taray, ma waadan arag ama ogaanin amaad arkaynin ana Mujazizan Almudlijiya, ninka Mujaziza reer Bani Mudlij, dakhala calaya inuu ii soo galo faraa u arkay Usaamata wa Zaydan, Zayd iyo Usaamo, wa calayhimaa qatiifatun, go' uu saaran yahay ama busta uu saaran yahay, bustay wada huwadeen, wiilkii aabbihii ayaa busta wada huwaday, qatiifa shamlad. Qad qatayaa daboolay ru'uusahumaa madaxoodii, madaxana waa iska qariyeen, lugahoodin baa bannaanka yaalla. Wabadad ay muuqatay aqdaamuhuma, addimadooduna ay muuqdeen. Faqaala wuxuu yidhi marka ninkii Mujaziz: ina haadihi alaqdaam, gomadahan ama adimadan, bacduhaa min bacdin, barhkeed barh kaluu ka yimid, way isdhaleenoo way kala yimaadeen buu u jeedaa. Abu Daawud waxaynu ku maray sunankiisa inuu yidhi: asaariiru wajhihi lam yaxfadhu Ibnu Cuyayna. Lafdiga dakhala calaya masruuran, dakhala calaya daata yowmin masruur, inuu ka tegay somaart Ibnu Cuyayna uu gooyey. Asaariiru wajhi muusan qabanin asagu marka uu ka tegey. Abu Daawud baa sheegay fi sunan: asaariiru wajhi lam yaxfadhu Ibnu Cuyayna wainama xafidahu Layth ibnu Sacad, Layth ibnu Sacad. Ayib. وxadثnاه منصور بن مزاحم xadثna إبراهيم بن سعد عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: دخل قائف, hidisooca soo galay. Qaa'ifku waa ninka eega yatatabacu الآثار walahu khibraة bimacrifati alashbaah, dadku say isugu eg yihiin ama isu dhaleen dadka yaqaanaa qaa'ifka la yidhaahdaa. Wa culuumu alcarabi waxaa la yidhahdaa saddex bayaan: asiyaafatu waalqiyaafatu waalciyaafa. Saddexdaa cilmi bay bini aadamka la dheeraayeen. Alcarab dad iska reemiya ah oo iska baahan oo meel aad u dhib badanoo mudugoo kalea ku nool bay ahaayeen. Marka culuum marka madani ah oo yaqaaneen iyo thaqaafo kale ma jirin. Culuum alawaa'il waxba kamaysan aqoonin, culuum alambiyana wuuba ku yaraa. Aathaartii ay ambiyada ka dhaxleen oo Nabi Ibraahim iyo Ismaaciilla waa iyaga taxriifiyey ee shirki u gadoomay. Laakiin culuum reemiyo musiibo oo saddex ay yaqaaneen. Asiyaafa bisiini almuhmala, waxay dhaqan u lahaayeen habeenkii hadday guuraynayaan oy waddada ka dhumaan inay waddada gartaan.
Waxayna ku garan jireen carradii cantoobin way ursan, waddadii ma haynay leeyihiin, waan dhunnay. Urkay ku garanayaan meeshii toobiyaha ahayd ee adduunka ku dhachayay ee wadamreynta ahayd bay garanayaan. Carraad urisay miyaad ku garan kartaa inaad dhunsan tahay in kale? Asiyaafa la yihahdaa, waa shamu turaabi alardi. Saad u ogaato ma saxantaadu ma haysaa, magaalada ma u socotaa, mise hayjad cidlaad u ambaday u fakata. Asiyaafa waa shamu turaabi alardi limacrifati ariiq. Iyagaa iska laha hawsha asiyaafa. Bini aadan la waagi dambe waxaa ka dhaxlay qolyihii Tataarka ee Maqooliyiinta la odhan jiray oo culuumulcarab alkhaasa reemiyigaana iska leh. Ninku hadduu miyiga aad ugu soo koro in badan jooguu garan. Reerka duleedkiisa markaad timaadda waxaad dhihi reer baa inoo dhow, haada baad arki, qiiqii waxbaa kuu soo carfi, geedaha jaban baad ka garani, meesha laga geedgooyaad ka garan, waxbaad ka fahmi. Laakiin magaalo ku koray muxuu garanayaa? Ilaa uu reerka ka duldhaco oo carruurta madaxa kaga istaago waxba arki maayo. Marka asiyaafa waa culumtoodii. Cilmiga labaday lahaayeen waxaa alciyaafa. Alciyaafa waa zajru tayr, altatayuru waltafaa'ulu walfa'lu. Shimbiraha la kicinaya, shimbirka dhanku u duulo iyo qaabku u dhawaaqay iyo suu noqda waxay ku garanhayaan min culuumi alghayb bay ku raadin jireen. Xayawaankaasi shimbiraha duulaya ayaa u kala qaybsanaa. Marka alciyaafa waa maxay? Waa inaad waxa iman doona ka odorosto. Shimbirtaa qaabkay u ciido ama dhankay u duusho ama say markay duulaysa ay garbaabaha iyo baadadka u leexiso, xataa iyadoon shanqarin qaabkay u duusho, dhankaa iyo dhankaa midna maaha, bidixii mid soon fiirin bay qaabka u duusho. Wuxuu waxaas inoo sheegaysa col baa inaga horreeya leedana soo celiya, ninkii diidana wuu ku galhayaa. Annaga soo marray qoyskii ciyaafada u yaqaanay cinda alcarab iyo jin inay tartameen, jin oo jinka laga reeyey oy carabi samrisay. Marka hawsha alciyaafa la yidhahdaa. Maxaa soo hadhay? Alqiyaafa. Alqiyaafa marka waa hidisooc. Hidisooc waa maxay? Nin madow iyo nin cad baad dhihi waa walaalo. Midab wax laguma qiyaasin, maxaa lagu gartaa? Qaab baa wax lagu gartaa, dhagahaasa wax laga qiyaasaa, san baa wax laga qiyaasaa, hoomaal iyo faraa wax laga fiiriyaa, madaxa bunkadiisa. Marka hadda laydin baadhay madaxiinnan, Soomaalidu waa carab ee Afrikaan ma aha. Habeen dhoweydna waa aniga idiin diido, ogtiin baan u malay markaad garan weydeen nuugmada iyo ridaacada. Bunkadiinnan marka la baadhay, qodaartiinnan lafta jidibka bartaa ku taalla la fiiriyey, nimankan kubaab ma tihiin. Nimankan Afrikaanka ah ee ilaa Central Africa iyo ilaa South Africaba dhooban isku ritin ma tihiin, isku meel maydan ka iman. Qoysaska Carbeed ee bariga dhexa degaad maskaxdiinnu bunkadiinnu qayb idinka mida waxaa laga helay inay reer Yurub yihiin, qayb waxay noqdeen Hindi, qayb waxay noqdeen Bakistan, qaybna Afghanistan bay noqdeen. Qaybta idinku badan 80% waxay ka soo jeedaan bariga dhexa, Sharqul Awsat. Maxaa lagu kala gartay? Waa bunkadiinna. Ruux madaxa intaa jumjumada ah, lafaha bini aadamku qaab bay isu saaran yihiin, kubadda qaabkay u samaysanta waxaad ka shabahdaan 90% ama 80 carab. Qolyahan Afrikaanka ee dhex joogtaan isku bunka ma tihiin, isku madaxna ma tihiin. Dadku marka hadda waxbaa culumta kale lagu kala soo. Waagi hore hawlaha lama haynin, niman duqeeya ah oo hawsha yaqaana ayaa soo ciso. Remiga meed arag nirig yar oo 6 bilood ama dhowr ama sanad gaadhin baa ka fakani, geel bay ka raaci. 10 sana kadib hashi oo laba saddex dhal ah ama afar dhaluu garanaya, iyadoon sumad ku oolin buu garanaya oo ku xaajooni oo weliba loo xukumi oo runtii noqoni. Muxuu ku garanayaa? Ritigii dhalay ama hashi dhashay buu ku raadinaya, soo saari dhagaheedaa iyo sanqaroorkeedaa iyo waxbuu fiirinaya. Waa inay hebluu ku leeyahay. 40, 38 sano nimay halka maqnayd oo gartay baanu goobjoogaa 96dii meeshaan joogayna sheegi maayo. Waa 38 sano annagoo wadaadaadna loogu yeedhay, waan yaabnay. 38 sano miyaadoo neefkaa maqnaa garan kartaa? Geeloo dadaa maba gaadhaba, hal duq ah iyadoo waxay ka tagtay yar bay ka tagtay inay dhimatay xataa unumano firkeedi wuxuu qabsanay uu ahaa firkeedii uu ku dagaalamay. Si loo waday loo waday loo waday asagaa yeeshaash.
38 sanay maqan tahay buuri. Haldhan oo 12 mise 20 geela noqotay buu ka haystay, waa lagu kala tegay. Yani waa maxay alqiyaafa? Waa hidisooc, tatabacu alaathaar iyo wa macrifatu dalaalat alashbaah cala alansaab baa la yidhaahdaa. Dalaalat alansaab ashbaah cala alansaab hawl culus wey hawsha ayada. Say doonmaa noqotee, laba qoys baa ku tacdaaraa oo lagu yaqaana ama ku tilmaanaa hidisooca cinda alcarab, Banu Mudlij iyo Banu Asad. Labadaa qoys nin ka mid a hadduu yidhahda sidaa iyo sidaa, ninkan ninkan waa is dhaleen, ninkan ninkan ma dhalin, marka la isqabe kaakaasuu u egyahay, waa looga samri jiray, waa loo dayn jiray, carab kuma qabsan jirin. Banu Asadin wa Banu Mudlij. Mujazizna waa kuma? Waa qoyskii looga samrayba. Usaamiya aabbihii oo maro wada huwan, madaxoodina qarsoon yahay, addimadooda bannaanka yaallaan, laba adduunoo laisku soo qabanin baadi, nin caadoo bafta ah oo qamiis cad u eg iyo nin madow oo daamiroo laami aad mooduu yidhi waa isdhaleen. Hadduu wejigooda arki lahaa maxaa kaa dhici lahaa? Muxuu isu soo qabanaya? Addimo. Addimuhu meesha ugu foge layskaga ekaado ee wax lagu soo qabta, laakiin ayagu hawshaa u dhuman mayso. Wuxuu nimankan waa isdhaleen, waa walaalo, waa wiil iyo aabbihii. Nabigu tii buu ku farxay, maxaa yeelay carabba waxay ictiraafsanayd ee xukumka ay reer Banu Mudlij iyo reer Bani Asad ay khiyaafo ku keenaan inaan laga daba hadlaynin. Qolyo gaala ama munaafiqiina ayaa duray nasabka Usaama ibnu Zayd can abiihi, oo waxay meelaha shuxshux wadeen ma uusan dhalin, Umu Ayman baa meelaha ka keentay oo soo dhabar garaacatay yay aaminsanaayeen, oo munaafiqiin iyo gaalo. Ilmahan min xaythu nasab wuu sugan yahay, alwaladu lfiraash weeyi, meher aabbihii buu ku dhashay, hooyadii baa la yaqaanoo saxaabiyada, laakiin shaayacadaa iyo beentaa iyo dabdaradaa socotay wax lagu goyn karo waxaa noqday ninkan warkiisa iyo go'aankiisa, isagoon loo tirsanin oo iska socdoo nabiga u yimid oo soo salaamay unbuu arkay wadaadahan wada jiif, saasuu u firi, wuxuu waa isdhaleen nabi allow, saasuu u firi waa isdhaleen wiil iyo aabbihii iga dheh. Nabiga tiibuu ku farxay, Caayishu u sheegay. Waxaad ku farxdaan ruux u horreeya loo sheego waayo waa qofkaad u jeceshahay. Nabiga Caayishu dadka ugu jecel ayadiiba u dhiibay.